Xun ma aha, laakiin waa dadka laga faa'iideysan karo, laakiin dun ahaan asaga uma abuurno xumaan. Wax yarna wuu fudud yahay, waana dadka laga faa'iideysan karo. Ilaa hadda way waa arteen social mediaha markuu hadlaa, wax yar wuu fudud yahay, laakiin shaqsi ahaan umuu dhalanin. Qof xun ma ahan oo xumaanta jecel ma ahan, laakiin waa qof aan wax kala reebi karin. Calaa kulli xaal, naago ay naagta xumeeda ka mid tahay Shuubo Shire baa ka faa'iidaystay. Waxa aragteen ugu sameeyey Soomaaliya, waxa shalay aniga Mukhtaar uu igu sameeyey gabar lagu sameeyey Soomaali kama mid aha. Waa soojadaada hore iguma xeerin, waa umul iguma xeerin, waa operation iguma xeerin, waa mataqaanaa qofaa jeceshahay iguma xeerin. Wuxuu rabo igu sameeyey, maskaxdiisaa siisay. I think so. Qof normala waxaasoo dhan qof kuma sameynayo, laakiin ani waxay la tahay Mukhtaar ma xumo, laakiin waxayna ka qaldan. Okay, waxaasoo dhan way dhaceen, wax badan baa ka dambeeyay. Anigana waa isdifaaca nafteyda, xaqa u leeyahay cunugeygana difaacda. Waxaa noqda hooyo keligeed cunugeeda dhashay la ijaafeystay. Ninka ila noolaa indhihiina ku arkayseen oo igu dhahay, "Naayaa, aniga intee kugu arkay? Hebelo xaaraanaan kula joogay," dhadhadhadhadhadha. Calaa kulli xaal, hore waxaa loo dhahay xaqa haddii dabada looga istaago madaxu luxluxa, madax haddii looga istaagana dabada luxluxaa. Aniga ninkaas waa ka tashtay. Shaqsi xun uma dhalanin, weligay kuma fikirin inaan dhibaato, weligay inaan xiro kuma fikirin, weligay asagoo waxaas igu sameynayo kuma fikirin inaan ani wax xun ku sameeyo. Dad badan oo xataa waxaa jira aniga igu buush gareynaya inaan wax xun ku sameeyo isaga, laakiin kuma sameyn. Xataa maxkamadda aniga markii intaan loo gudbin meesha oo dowladda oo gobolka way ila soo xiriireen, waxay ugu dhaheen, "Milyuun miya ninkii saasuu nagu sameeyey, saasuu nagu sameeyey, soo jawaaboy udreynina ku sameynayna, maxkamadan ula gudbayna oo caadi ahaa laydhaha." Waxaan ku iri, "Ha ula gudbina, wax yar jaanis isiiya, meelahan ka sheesheegaa si oo hadduu argo niila soo xiriiro. Maxkamad waxba ha ku furin," because waxaasoo dhan asugu sameeyay maxkamadda lagu furaa xataa marabe, because aniga ma ihi shaqsi xun, uma samaysni inaan qof bini aadam dhibaato u geysto, ma u samaysni, ma fahantay? Just waxaan u arkaa nin qaraare, mana rabi inaan dhibaato kusii sameeyo. Calaa kulli xaal, whatever, way noqon weysa taas. Maxkamadda ku furantay, maxkamadda indhihiina ku arkayseen inuu gooyey, haddana uu inkiray. Calaa kulli xaal, 3 sano iyo 3 bilood oo jiraa wiilkayga raahiba. Waxaa kasoo wareegtay 3 sano iyo 3 bilood, bil ka reeb, 3 sano iyo 2 bilood ka hor ayay aheeday. Okay, hadda aniga waxaa iga sugayseen Mukhtaar daraad anoo shaqo ku jiro ayuu ila soo xiriiray, anagoo iska daynay ka danaysanay, oo weliba xumaato badan uu igu sameeyey, oo weliba Soomaalinimo bini aadan midna ii xeerinayn, asagoo nin weyn ah oo aniga aada iiga weyn oo wax badan ii xeeri kara. Xataa haddaa aniga ku xadgudbo, haddaa ku qaldamo, wax badan inuu ii xeeriyo isagoo awoodo, xataa imuu xeerin. Wuxuu ila dhaqmay sidii qof waalan, qof iyo camal horta ilama dhaqmay. Kasoo gudub, aniga wiilkaas walaalkay Mukhtaar Carab wuxuu ila soo xiriiray Arbacadii may aheeda mase Isniintii, maaqaane, oo ila soo xiriiray. Kolley Ilaahay baa garadsiiyey, Ilaahay baa wuxuu garadsiiyey inuu sameeyo. Aniga marka intuu ila soo xiriirin, wuxuu la soo xiriiray dad aniga ehel ii ah oo magaalada ila degan oo Abgaal Cismaan ah uu la soo xiriiray, oo aniga qabiil ahaan iskugu dhownahay. Ayagii uu ka codsaday inaa mataqaan arrintan ay galaan, ay ka caawiyaan, qaladkiisana ayagoo u qortay inaa aniga marka xaggayga iyaga iga soo maro. Anoo shaqo ku jiro ayaga isoo wacay qof kamid a. Waxaan ku iri, "Shaqan ku jiraa, ma hadli karo." Hadal yara ii boobsiis inuu asaga soo wacay. Anoo ayadii la hadlaayo uu isoo galay, waa ka qabtay. Markaan ka qabtane wuxuu ii sheegay wax yaroo ii tataabtay. Aniga mashquula ahaa, qof shaqa ku jiro waa dareemi kartiin, Yurub qofka deganaa degan taleefon aad muuga hadli karto. Waxaan ku dhaha, "Shaqan ku jiraa." "Haa, hebel waaye, Mukhtaar waa baayo, waxaan rabay inaan kula hadla Milyuun." Waxaan dhaha, "Abow, aad uma hadli karno, waqtiga cariiriga ugu yahay, marka hadhow ismaqleynaa." Okay, waa la joogay, cabaarkeeda wuu soo celiyay. Haddana mashquula ahay haddana habeenka aniga waxaan ahay gabar 8 saacadoodaan shaqeeyaa, owlaad baa heestaa, iskuulna waa sii dhigtaa aniga, ma fahamta, waxbarashana waa ku sii jiraa. Waqtiga ugu soo celiyay ima suurtagelin. Haddana waxaan ku dhahaa, "Abow, 2 saac kadib aan guriga imaanaa." 2 saacna waan kasoo daahabo baskii wixii aan waaye. Adiga waa tuu live soo galay Mukhtaar, waa tuu publicadaasiti ka sheegay wixii uu sheegi rabay oo qalbigiisa ku jiray. Okay, waa dhagaysateen, anna waa dhageystay, video lasoo duuduubay meesha. Marka waxa yaala horta mid kalena aan iigu darayaan iiga iloobinay. Maalmihii kow uu Mukhtaar aniga i caynaayo, i dulminayay oo operationka xaalad xun ahay, Ilaahay baana dilaayay, Mukhtaar wuu isoo raadiyey raaligelinta intuusan bixintii ayada aheed, intuusan haddana dib ka waalan wuu isoo raadiyey, anaa ignore gareeye. Wuxuu iisoo diray Sheekh Dalxa, ninka la dhahaayo iisoo diray laba mar. Xataa Sheekh Dalxa indhaha u shitay, Waa ignore garay because aniga I was operation, I was sick, problem ay haysta mid baa ii yilay nin dhan oo nolosheedii shalay ku jiro, gurigaygii aniga mataqaanaa joogay oo i qabay oo meher ani walaalahay Xamar igu meheriyeen, wuu i dulminaayo. Operation waa ahaa, fooshad faashada waa igu dheganayd, nolosheeda dhan hooyaday macaan way iga dhimatay, wixii oo dhan baa isku soo aadayso. Ay ku dhintay inaa aniga aan accept gareeyo qofka, mana ka filanay ninkaan nin weyn waa isdhahaya, nin oo wanaagsan waaye isma dhehayni qofa waxaas kugu sameynaya. Calaa kulli xaal ninkii waa ignore gareeyey. Abudalxihii waxaan ku iri arrintaas kuma jiro araggiisa iyo hadalkiisa, xataa haddaan dhinto mariba cunugeygana bahal ha cuno hadduu rabo. Haddaan dhintaa ku dhaho, hadduu nool yahay, haddaan noolahan anaan korinay, haddaan dhintana bahal ha cuno, dowladdaana qaadanaysa, caddaan ooba noqonaa mustaqbalkiisan ku dhaho, waxba igama gelin, ma fahan? Wadan oo Xamar inaan ku dhinta ii darna ama cunugeyga inuu dad waaya ii darnaan ku dhaha, laakiin wadankan haddaan xataa dhinto cunugeyga gaala saaqa ilaa muu gaal noqdaan ku dhaha, wuxuu raba ha noqdo. Haddii ilmahayga markaas ay nasiibkooda isagoo ilmahayga waaweyn dhintana walaalihiisu la joogaan ku dhaha, no problem. Adigoo ku adkeey sheeqi wuu isku dayay marka Mukhtaar Carab inuu isoo raadiyo, laakiin anigaa diiday. Privatena waa ku diiday, publicna waa ku diiday, labada meel buu xirmay. Calaa kulli xaal waa tuu raaligelin soo bixiye, laakiin gadaalo haddana ka waashtay. Waa sidaa idiin sheegayo, Mukhtaar anytime waa la karaa, ma fahanteen? Anytime waa isbedeli karaa, wax kasta ka filo waa. Calaa kulli xaal waa la joogay muddo kadib, haddana wuxuu soo raadiyay contactigayga, waa blocknay marka asaga, ani blocka ii saarnay, contactigaygu soo raadiyay wiilkayga. Ani markuu waa wiilasheeda mid kamida number uu hayay uu soo wacay. Waxaan ku arkay wicitaankiisa numberka. Markaan ku arkay waa shibaan ka dhahay, wicitaan leewaaya keygaan block ka qaada. Waxaan isdhahay ninka marka u deji soo wucaya, bal fiiri wuxuu ku dhaho, ka dhegeyso maxaa kaa galay. Calaa kulli xaal blockan siduu ka qaaday. Mar kale xataa wuu isoo waca, laakiin waa miss garay, kuma celin, ma fahmaysid war iyo dhammaantiisa. Calaa kulli xaal Mukhtaar Carab wuxuu igala hadla daraad inaan wada hadalno, inaan waqti wada hadal u furo, inuu qaladkuu galay mataqaan uu ka toobad keenay, inuu Ilaahay u toobad keenay, inuu aniga uu cafis i weydiisto, in mataqaanaa uu noloshii wixii qaladka uu sameeyey uu bini aadana ahay, uu Ilaahayba waa loo toobad keenaa inta lagu caasiyo. Aniga Milyuuna Ilaahayna waa u toobad keenay, bini aadanka adiga ah iyo cunugeygana inaan ii toobad keenaan rabaa. Cunugaygii iyo noloshaydii iyo dhibkan adiga ku geystay waxaan rabaa inaan kaala xaaltamo, inaan kaala xaaltamo oo waxaan rabaa ayuu dhahay aan xaalmarin bixiyo baa wada hadal ii ogolow, aan wada hadalno. Cunugeen mataqaanaa dhibka aan u geystay, adiga dhibka aan ku geystay, problemadaasoo dhan inaan waxaan rabaa intaan noolahay aan ka xaaltamo. Walaalay macaanay, waxaan kaa rabaa arrintaas inaa iga cafison kala wada hadalno. Ani waxaan ku iri mashquula ahay, hadal badan ma geli kari. Calaa kulli xaal guriga markaa imaadaan waxaan wada hadalna Mukhtaar 5 daqiiqa mise 10 daqiiqa camal, saasay taa dhaqsaan sii seexanaya because subaxi shaqan galay aniga. Walaalayaal, aan ila kaftamay, gabar yara ah, mustaqbal badanaa ii dhiman. Waxaan rabaa marka biil nolosheydan dhisoyaa, mafahmaysaa? I'm building myself. Waxaan rabaa framtiidkayga nolosheeda inaan sii diyaarsado, mafahmaysaa? Aniga ceer dhedhel kuma qaadan, waxyar haddii laysii dabada haraatiyo galaan because still I'm young, waa inaan shaqaysto, ma fahmaysa? Lacag dowladda ma yeelayso, dadka waayeelada ah mataqaan laga qaleyn karaa, meel loo didiraa, laakiin aniga ma liga yeelaa. Wariyo dhammaantiis intaas waa kaftan, laakiin waan wada hadalnay. Waxaan ku dhahaa aboomiya ahaa ani marka Malyuun ahaan horta askin baro social media aniga igu aragtay anigoo dagaalamaya, dad iska celinaya aragteen, laakiin aniga nobody knows who I am real. Aniga nolosheyda dhabta eh qofka shaqsiyan ani Milyuun ahay wax i yaqaana wuu yaraya, dadka dariskayga ama dadka Africa igu yaqaana adi ama qof caadi i yaqaan. Social media dadkiina jooga ima taqaanin because waxaa iga aaminsantihiin naag libaaxada dadka liqdo, lala hadli karin, cunto dejiso, xaarto. But I'm not, I'm not, I'm not, I'm human being. Waxaa ahay qof bini aadana oo qalbi jilcan oo xumaanta weliba dadka lagu sameeyo jecleen. Sidaa iga aragteen iga daacada. Markii Soomaali qof wax ku dhaco qabiil uma fiiriyo, waa aragteen sama, saas iga daacada. Calaa kulli xaal marka waxaan ku dhahaa no problem boobe, waa caadi, waa wada hadlaynaa, no problem, laakiin meesha shala ka caytanta waa taqaanaa ku dhahay, so no problem, waqtina hadda ma hay, markaan waqti helo ayaan live soo geli doonaa. Marka waayo igu dhahay Mukhtaar haddana waa wada hadli doonaa, waan soo qaban doonaa. I think so live ma ku jiraa, ma soo gala maaqaani. Haddaad wuxuu igu dhahay live waan soo galaya, live to live caawa niigu keenaya. Waxaas wuxuu igu sameeyey waa ka wareysanaynaa, waxa uu damacsan yahay Mukhtaar Carab waa ka wareysanaynaa, cunugiisa saqiirka ah mid kalaa niigu daraa. Dad badanaa arkay oo mataqaana commentiyada iyo meel walba live furfurteen laysoo duduubay dhahaan alxamdulillah cunuga hadduu ogolaado, alxamdulillah cunuga hadduu aqbala, alxamdulillah. No, waa qaldintiin. Cunuga shalay inuu asaga dhala adinka waa ogeedeen, nobody aan ogeyn maan igu jiro. Everybody knows, everybody knows. Habar xun oo qaraarsan oo aniga quruxdeyda iyo sharafteyda iyo dadnimadeyda ka xun oo inay iska kee caacaysa rabto oo saaqidada muqaylada oo qamriistaa mooyaane, everybody knows. Ninkaas anoo saan life ugu jiro inta shaqo ka imaado Afka ii gelgelinaya Canab ninkayga ahaa iyo qabi xalaal isku qabnay. Ma jiro dad isla deganaanaya bilaa meher. Thank you everybody. Oh, thank you. Shaashad sidaa u qurxinaysiin. Ma jiro. So all guys, you know, waa ogeedeen qofkii marka inta meel soo fariisto dhaha alla cunuga aqbal, alxamdulilah, alla cunuga hadduu aqbal cunuga sharaftiisa. You are wrong. Bad manna waa tahay ama bad womanna waa tahay, because you know everything, you know his father. Mafahmi? Waa ujeeday inuu asaga cunugaas dhalay, waa og tahay. Ma fahmaysaa? Marka dadkaasna intaasaan leeyahay. Calaa kulli xaal, midda meesha taalaa waxay tahay hadda laga hadlaayo muhiimadda. Aniga Mukhtaar anigoo igu xadgudba shaqsiga, cunuga ma dhalin iyo ma dhalin iyo waxaas inuu dhalo waa ujeedin. Anna kama raadinayo, adinkana kama raadinaysin, totally, totally kama raadinaysin. Habar Mareexaan ama nin Mareexaan oo dulfoo diiflana looma hoos fariisanayo. Ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal, meesha waxay taallay waxay gabadhaas quruxda badan mujeedaa ee qalanjada mujeedeen ee Soomaaliyeed ee weliba dhasha Aadan Cabdulle Cusmaana ee gabadhaas mataqaanaa boqortooyada koonfurta Soomaaliya degtaa ee Abgaal Cismaan oo Soomaali ka dhex muuqata, hadday qurux noqotay, hadday codkarnimo noqotay, hadday bini aadanimo noqotaba, ayuu ciqdigeeda ku xadgudbay Mukhtaar. Sharafteeda ayuu meel uga dhacay asagoo dareen uu qaaday damac ku jiro quruxdaas gabadhaas, naagtaas quruxda badan. Haddaa weysid kolley maxaa la dhahaayo, sidee ma nin kale yuu calfanin nololaya same adigu. Calaa kulli xaal, naagtaas maxaan ku iri, beautiful lady that, to be honest, I'm serious, sida saxdaan ila hadla. Cunugaas ma dhalin iyo buruq iyo waxaas waa iska sheeka malaayicin. Inuu dhala adinkana waa arkayseen, asna wuu ogyahay, anna waa ogahay, cid moog ma jirto. Ma fahmose? Anigana naag sinaysatay iska daaya, nimankan shukaansanaya xataa aniga lama kulmo. Aniga gabadha niigu wadaadsan ayaan ahay Soomaaliya. Aniga nin aan xiriir la leeyahay xataa lama kulmo, publicadaan kula kulmaa. Thank you, thank you walaalkey. Aniga publicada haddaan nin shukaansanaya ama qof la kulmaayo, magaalada publicadan kula kulmaa. Ilaa Africa saasaa ahay, all my lifekeyga saasaa ahay. So gabar dhowrsan baa ahay, because aniga waxaan u dhowrsanahay, number one, waxaa ilaaliyaa quruxdeyda, diinteyda iyo dadnimadeyda. Naag qabiil weyn oo sharaf badan ka dhalatana waa ahay, gabar oo Soomaali ka dhex muuqatana waa ahay. So I don't need inaan everybody la kulmo ama nin kastoo ishukaansa i damca la kulmo, looma baahno. That's why marka cidna uma aabayeela, laakiin nafteyda ayaan sharfaa, worthkayga ayaa ogahay. I know my worth, qiimahayga ogahay, dadnimadeeda. That's why I don't like inaan la sameeyo meeting dadka nimanka aniga mataqaanaa si privately ah. No way, kulmo kulmo. Anyway, calaa kulli xaal, tan meesha taalo muhiimadda Soomaaliya waxay tahay oo adinkane uga fadhisiin ninkaas, anna aan uga fadhiyaa, qabiilkaygii Soomaalina uga fadhisaa. Mukhtaar Carab Malyuun Rooblo ayuu si shaqsiyan ugu xadgudbay, waxyaabo badan oo laga filahayna ayaduu ku sameeyey. Cunug waa dhalay iyo ma dhalin cidna ka akhrisan mayso, laakiin gabadhaas walaashiisa oo shalay calafka Ilaahay ugu daray oo Soomaaliyeed oo dhiiggiisa oo haddana u dhaxday oo reerkiisii lamid ka mid noqotay oo shalay abo waa weydiinaynaa caawa Mukhtaar intuu ila noolaa. Weligay intuu ila noolaa qalad yar kuma sameyn ani, weligay xumaan kuma sameyn ani intuu ila noolaa, weliba asagoo jecel yahay. Mafahmi? Aniga micnaha ninkaygu waa ixtiraamayay, laakiin wax xumaataa weligay uma geysan, weligay dhibaato kuma sameyn, weligay xumaato uma geysan, weligay ma fahan. Dadka oo xumaatada raadiyay maba iibo. So calaa kulli xaal, Mukhtaar wuu joogaa, I think so, meelahan hadda wuu soo qabsanayaa, waan soo qabanaynaa. Wixii uu nii wada Soomaaliya waan ka wada dhegeysanaynaa, waana weydiinaynaa, one by one baana u weydiinaynaa. So marka hadda asaga live ma ku jiraa? Milyuun soo qaba. Gabadha shal lagu xadgudba waa aniga, gabadha cunugeeda la dulmiye waa aniga, gabadha operationka aheeda waa aniga, gabadha meydka u yaalo hooyadeed waa aniga, gabadha dhibka uu u geysto Mukhtaar Carab waa aniga. Famose nolosheyda, go-aanka aniga nolosheydane anaa iskale. Even family ma lahan, my family, my brother ma lahan, my sister ma lahan. Aniga qabiilkayga talaa igala dhexeyso iyo mataqaanaa waxa aniga u geysto inay iga caawiyaan, iga dhegeystaan, laakiin decisionka nin aniga ilmo igala dhexeeyo cid go-aanka gaari karta ma lahan, the only me. Dad badanoo waxaa arkaa laafufure, amee ninka ku noqotaa, amee yeeshaa, amee kan ka dhacdaa, lalalala holganiyo ba'nay budhudhudhudhu waa arkay. Fahmaysiin? Habro badan oo aniga qabiil ila wadaago oo ii tabaraacaya waa arkay. Gabdhaha Habargidir horta waa mahadsantihiin ale, iyo gabdhaha Daaro Ismaaciil iyo gabdhaha Soomaaliya, thank you walaalayaal.
Habraha xun oo mataqaanaa aniga qabiilka ila sheeganayane oo qolalka qaar soo furfuranayan amay ku noqotaa dhahayane, walaal, anigu haddaa adigu qiimo la-aanta, anigu qiimo la-aan ma ihi. Aniga gabar waxaa aha qiimo badan, if you know or not, if you don't know, you know now. Naya, aniga naag waxaa aha qiimo badan oo cagta meesha dhigaysa og, fahmaysaa? Calafka waa gooni, inkastoo dadka raaraaca aana ahayn, laakiin you know who I am. Go-aanka nolosheedana anigaa iskale, xataa even hadday noqosho noqoto, haddaan nin ku laabanayo, haddaan nin kala guursanayo, haddaan wax sameynayo, haddaan cunugayga aabihiisa la macaamilayo, it's mine, anaa iskale. Nobody can talk. Adinka the only inaa dhegaysatiin waxa aniga aan keeno. Haddaanba kugu ixtiraamo waayo oo aniga aa mataqaan qiimahaas ku siiyo nolosheyda, go-aanka aniga aan gaaray, haddaanba adiga, thank you everybody, waa mahadsantihiin walaalayaasha giftiga soo diraa. Haddaaba aniga kugu ixtiraamo oon saas ka waran, saasaan sameynooyaa ku dhaho, sharaf baa dadka dheertaa, because aniga ayaa ku dhahay saasaan sameynooyaa. So nobody ka hadli kara aniga go-aankayga, nolosheyda iyo cunugayga iyo wiilkii hore aan isku qabnay ma jirto. Shalay waa u sacbinayseen, waa ila caynayseen. Qaar aniga ehelkayga kamida ayaa shalay aniga fiiri, maantay Mukhtaar Carab wuxuu igu sameeyey gabar Soomaali ugu sameey ma jirto, ogtiin. Dad iiga xunaa ku jira meeshaan oo aniga qabiil ila wadaago, mana uga harayeen ku dhahayn oo mana niiga haraye. Ha, waa nii soo socdaa arrimaha markaan ka dhammaado baa nii soo socdaa, aakhira nii dirayaa aakhiro. Waa easy Mukhtaar Carab inaa cafiyo, waa easy because waa wiilkayga aabihiisa. Shalay intuu ila joogana sharaf way igula noolaa, shalay intuu ila joogana wanaago igula noolaa. Maalintaan buryana gabadhaas quruxda badanna fiirisaa u abuuranahay uu waaye, maskax celisna muu helin, ehele qabtana muu helin, dad beerta sii gelinayo hele, ma fahmaysaa? Laakiin dad badan oo cafinaynaa ku jiro meeshaan. Haddaba qabrigiina waa diyaarsanaysin. Tan kale see kusoo qabtaa wiilka life ma ku jiraa?